Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Waxaynu bartan ku duubi doonaa barnaamij magaciisa la idhaahdo Muraadso iyo Murtida Qur'aanka, oo barnaamij loogu talagalay bisha Ramadaan in aynu ku waanino nafaheenna iyo walaalaheenba. Waa barnaamij aynu kaga warrami doono aayaadka Qur'aanka ah iyo murtida ayna tusayaan qaar aayadaha Qur'aanka wax ka mid ah. Ugu horreyn walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaa'un lima fi ssuduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah weyne subxaana wa tacaala walaalayaal wuxuu la hadlay bini aadamka oo dhan buu la hadlay. Yaa ayuha annaas, dadow, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waxaa xagga Rabbigiin idinka timi mawcido iyo waano. Cid wax waanaysan Alla weynaa subxaana wa tacaala weyn. Mawcidadaas waa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla weyne subxana wa tacala wuxuu leeyay wa shifaaun lima fi suduur. Mawcidadaas waxay u tahay shifo iyo caafimaad bay u tahay waxa laabaha ku jira, oo ay ka nadiifinayso gaalnimadii, istusnimadii, munaafiqnimadii iyo wixii la mid ahaa. Waraxmatun lilmu'miniin, si gaara dadka mu'miniinta ah ay naxariis ugu tahay. Alla weyne subxaana wa tacala wuxuu leeyay qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nebi Maxamed waxaad ku tiraahdaa ha ku farxaan Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa, oo Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala laga wado, iyo naxariistiisoo Nebi Maxamed laga wado sala allahu calayhi wasalam, sida culimada tafsiirka ku fasireen. Alla weyne subxana wa tacala waxuu leeyahay wax lagu farxo ama bini aadamku waxay ururiyaan taasaa ugu qiimo badan. Aayaadkan Qur'aanka waxaan ka qaadanaa walaalayaal, acdamu almawcida, waana tan ugu weyn, waa waanada Qur'aanka. Waxaa kaloo ka qaadanaa walaalayaal aayadan Qur'aanka ah in uu Qur'aanku dawo u yahay ama dawada dhabta u yahay qalbiga waxa ku jira, oo waxa weeya uu ka nadiifinaya gaalnimadii iyo munaafiqnimadii wixii la mid ahaa. Waxaa kaloo ka qaadanaa aayadkan Qur'aanka ah walaalayaal, ama labada aayada Qur'aanka ah, inuu Qur'aanku yahay hidaaya wa raxma, hanuun iyo naxariis uu yahay dadka mu'miniinta ah. Waxaa kaloo ka qaadanaa walaalayaal inuu Alla weyne subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey in lagu farxo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa iyo cidda ka agdhow. Allah subxaana wa tacaala waxaa kaloo suuradda noogu tilmaamayaa xaqaaratu dunyaa amaama nicmati alhidaaya, inay adduunyadu tahay mid liidata marka Qur'aanka loo eego, oo Alla weyne subxana wa tacala wuxuu leeyahay huwa khayru mima yajmacuun. Bini aadamku waxay urursadaan waxaa ugu khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa. Ugu dambeyn waxay aayaddu walaalayaal ka warramaysaa inuu waxa weye Alla weyne subxaana wa tacaala ugu yeedhay mu'miniinta inay calaaqo aad iyo aad u dheer la yeeshaan Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, ay bartaan, ay ku camalfalaan, ay isku xukumaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum.